Magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in qarax iyo weliba israsaaseen oo aan sida u buurnayn uu ka dhacay meel aan sida uga fogeen xarunta baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga oo kulan kadib uu ka furmi lahaa halkaasi. Ciidanka ammaanka ayaa iyaguna waxay rasaas ay hubiyeen gaari laga shakeeyey inuu waday waxyaabaha qaraxa, laakiin lama oga cidda markaasi lagu eeday inay ka dambeysay qaraxan israsaaseyntan ka dhacday meel aan sida uga fogeen xarunta baarlamaanka ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Warqad qoraal oo kasoo baxday waaxda arrimaha gudaha ee taliska ciidanka booliska ee magaalada Ankara ayaa sheegay in kooxda PKK lagu eedeynayo in rasaastan la hubiyey gaari ay saarnayn doonayeen waxyaabaha qarxa inuu saarna loo malaynayay, islamarkaana uu xoog ku mari lahaa bar kontarool oo iyagu taalla xarunta baarlamaanka ee dalka Turkiga laga galo. Israsaaseyntana goordhowi dhacday, islamarkaana qaraxa laga yaabay aan sida u burnayn inuu ka dhacay, qaraxa oo aan ahayn mid aan sida u burnayn uu ka dhacay goobta baarlamaanka ay ku shiri lahayn, ayaa wasaaraddu waxay sheegtay in ciidanka ammaanka ee goobta ku sugnaa ay ka hortageen gaarigii ay saarnayn kooxda weerarka soo qaaday. Kooxda PKK ayaa lagu eedeynay inay ka dambeysay weerarka. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysay xilligan in lagu soo beego maanta ahayd in 8da subaxnimo baarlamaanka dalkaasi Turkiga in dib loo furo, islamarkaana ajendayaal fara badan ay ka hadlaan. Ilaa hadda ma jirto cid ka sheegatay mas-uuliyadda weerarkan iyo weliba israsaaseynta ee qaraxa ahaa ee ka dhacay meel aan sida uga fogeen baarlamaanka dalka Turkiga.
Khasaare shan qof waa adiga guud shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay.
Gurigan iyo guri kaloo ka dambeeyo, adi saddex guri markaa uu saameeyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tarabuush, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxaa xalay lagu seexday si nabada, balse 12kii subaxnimo ee saakay waxaa hal mar la maqlay diryanka hoobiyaal si janjeera xaafadan qaarkood u maray, qaar kalena guryo ku yaalla xaafadda Tarabuush ay kusoo dhaceen. Gurigan iyo laba guri oo geesaha ka saaran waxay ka mid ahaayeen guryihii saaka uu haleelay hoobiyaashii laga maqlayey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran iyo degmooyinka ku xeeran iyo xaafadda Tarabuush. Qolkan iga dambeeya waxaa xalay jiiftay hooyo, aabbihii, caruurta iyo laba caruur oo kale. Waxaa la sheegay in waxyeele ay soo gaartay afartii qof ee qolkan jiiftay saddex ka mid ah. Laba caruur oo yar yar iyo hooyadood ayaa la sheegay in waxyeele ay ka soo gaartay, iyadoo hoobiyaha si toosa ugu dhacay qolkan derbiga ku xigo, waxaana si toosa u abbaaray qolkan oo ilaa afar qof ay jiifeen. Sidana loo sheegay, waxaa dhaawac soo gaaray hooyadii iyo labadii caruur, balse waxaa la sheegay in markii hoobiyaha gurigan uu kusoo dhacayay aabbihii uu maqnaa. Waxaa la sheegayaa in caruurtii dhaawacooda isbitaal loo qaaday, waxaana halista ugu badan ay soo gaartay hooyada oo haddana loo sheegay in ay geeriyootay, balse aan xaqiijin karin. Waxaad arkaysaan in burbur uu soo gaaray guriga hoobiyaha uu ka soo dhacay, waxaana ilaa hadda guriga iyo xaafadaha ku kaysan dhibaatada ay soo gaartay laga dareemayaa tiiraanyadii halkan wixii ka dhacay.
Macalinka dugsiga horeyso ardaya dhaawacantay.
Sidoo kale waxaa jirta burbur saddexdii guri oo hoobiyaha uu ka dhacay uu soo gaaray. Sidoo kale qolkan kale oo aan ku sugannahay waa waxa uu ka mid yahay guryihii uu sida tooska u haleelo hoobiyaasha. Waxaa sidoo kale la sheegay in qolkan ay dhaawac uu ka soo gaaray laba gabdhood oo mid ay ku jirto, sida naloo sheegay, da'aadda qaangaarka. Wadarta guud waxaa la sheegay in ay jiraan afar qof, afar caruur oo dhaawac ah iyo hooyadii oo la sheegay in ay uur lahayd, islamarkaana xun uu dhaawac usoo gaaray, balse haddana loo sheegay inay geeriyooto. Qaar ka mid a dadkii deegaanka oo aan la hadalnay ayaa Somali Cable uga warbixiyey dhacdada halkan ka dhacday.
Wallaahi saakay abaara adiga xilliga salaada subaxa marka xaafadan waxaa kusoo dhacay ama waxaa maqalnay marka hore jug hoobiye ah, kaas saafilay horta waa gudbay meelaha ku dhacma, laakiin lama yaqaano. Laakiin 4 daqiiq kadib ayaa marka waxaa dhacay jug kaleeto. Sidaad arkaysaa gurigan iyo guri kale oo ka dambeeyo, adi saddex guri oo marka uu saameeyey. Laakiin gurigan hadda aan idinkala soo hadlayo waa guriga dhaawac marka laga qaaday gabar yar, laba gabdhood aa jirto oo dhaawac marka loogu qaaday cisbitaalka la geeyey haddeer.
Walaahi saak markii 12kii qadar 50 daqiiq markay tahay, laba gabdho walaalaheyga ah aa meesha dhib ka gaaray.
Labada gabar meeqa san jir ahayn?
Gabadha weyn 15 jir ahayd, midda kaleentana 10 jir ay ahayd.
Walaalaha miya?
Walaalaheyga waaye.
Waaya.
Oo adeerkeyga iyo dhalay marka.
Waaya, see dhaawac u gaareen? Xaggee wax ka gaareen?
Walaahi dhaawac culusaa laga sheegaya ilaa hadda, kulli dadkana isbitaalkay wada jiraan.
Waaya, maxay idinku reebtay marka dhibka idin soo gaaray?
Walaa aaday xanuun badan tahay ma qof maanta familkaada oo dhibaato gaaray.
Xaafidan dariskeena waa guri dariskeena ah. Maanta musiibo ku dhacday 11 saac subaxnimo saak markay ahayd musiibay ku waabiristeen. Islaan oo xaamilo aheeda darneed, islaanta hadda waa dhimataa lasoo sheegay. Laba gabdhood oo qolkan laga waday oo inta jiifeen, labada gabdhood iyagana dhaawac saa'ida waa.
Waaya, maxaa kaloo khasaaro jira?
Khasaare shan qof waa adiga guud shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay, inta kale caruur waa, afar caruura iyo hal maamo xaamilo waa dhimatay.
Intee wax ku kala gaareen marka laba cunug inta marka la faahfaahiyo?
Ilmaha adiga si fiican uma fiirin, laakiin dhaawac saa'id ahayn isbitaala loo qaaday hadda.
Aniga 12-kii guriga waxay xaafadaha dadka diriska jug xoog lahaa yeertay. Haddaan soo baxnay oo banaanka soo baxnay, gurigaanoo qiiq ka baxay aragnay. Marka gurmadaan u sameynay, adiga dadkii caruur iyo dad maataah oo dabkooda shiteena dhibaata ku gaartay. Marka intaasaan aragnay dhaawac. Marka guryahan iyo gurigan kale, gurigaas kalena caruuraa ku dhaawacantay, gurigaana wixii joogo dhammaaba ay dhibaatada gaartay. Intaasaan aragnay, aadaan uga xunnahay. Marka intaasaa dhibaatadaasaan aragnay, caruur iyo hooyo iyo caruurteedii oo mulqsho ah dhibaata ku gaartay gurigan.
Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu safeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun. Waxyaabaha aasaasiga u ah hawsha aad idinka haysaan, waxyaabahaasi oo ay ugu horreeyaan daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inaa ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qoraayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asa u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka ugu joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliyaha su'aalada ka weydiinayo, annagana sidaasoo kale usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu safeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo